Waxaa la arkaa inuu soo dhammaaday waayo badan ay ku soo xifaaltamayeen Ronaldo iyo Messi koobka adduunka, kadib markii labadooduba ay ku macaslaamiyeen koobka adduunka sanadkan 2026 iyagoo ilmeynaya. Ronaldo waxa uu ku hadhay wareegga 16-ka, halka Messi laga qaaday fiinalkii koobka adduunka isagoo yimaaday markiisii labaad oo xidhiidha. Ronaldo iyo Messi waxay taariikho badan ka sameeyeen kubadda cagta adduunka, iyagoo oo dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyey ku xifaaltamayay kubadda cagta adduunka. Taageerayaasha Ronaldo kama dhaadhicin kartid Messi ayaa GOAT-ka kubadda cagta, halka taageerayaasha Messina aanad ka dhaadhicin karayn Ronaldo ayaa GOAT-ka kubadda cagta adduunka. Qaarba waxay aaminsan yihiin ka ay taageeraan inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta adduunka, balse waxaa la arkaa 20 sano kadib inay soo baxayaan ciyaartooyo kale oo ku xifaaltamaya kubadda cagta adduunka, inkastoo inay gaadhi karayn halkii labada ciyaartooy gaadheen. Haddaba koobka adduunka oo soo dhammaaday 19-ka bishii toddobaad 2026-kii ayaa waxaa la arkaa inuu soo dhammaaday waayihii kubadda cagta adduunka ee Ronaldo iyo Messi. Haddaba waxaan isbarbardhig amba dib u eegi doonaa taariikhihii koobka adduunka. Ronaldo iyo Messi ayaa ciyaarayay lix koob adduun sanadkii 2006-dii, 2010-kii, 2014-kii, 2018-kii, 2022-kii iyo sidoo kale 2026, iyagoo ilmeynaya ay guud ahaanba ku macasalaameeyeen. Haddaba 2006-dii ayaa ugu horreysay Ronaldo iyo Messi inay ciyaaraan koobka adduunka. Waxay markaasi dhaliyeen hal gool, halka Messi caawiyey hal gool. Ronaldo waxa uu dhaliyey hal gool, laakiin wax caawina muu sameyn koobkiisii ugu horreeyey koob adduun. Sanadkii 2010-kii Messi waxa uu caawiyey hal gool, balse wax gool ah muu dhalin, halka Ronaldo uu dhaliyey hal gool, hal caawina uu sameeyey. Sanadkii 2014-kii Messi waxa uu dhaliyey afar gool, halka uu caawiyey hal gool. Ronaldo waxa uu dhaliyey hal gool, halka uu caawiyey hal gool. Sanadkii 2018-kii Messi waxa uu dhaliyey hal gool, halka uu caawiyey laba gool. Ronaldo waxa uu dhaliyey afar gool, halkaanu wax caawina samayn. Sanadkii 2022-kii Messi waxa uu dhaliyey toddoba gool, halka uu caawiyey saddex caawina. Ronaldo waxa uu dhaliyey hal gool, wax caawina muu samayn. Sanadkii ugu dambeeyey 2026 ee lagu jiro, Messi waxa uu dhaliyey sideed gool, waxa uu caawiyey afar gool, halka Ronaldo uu dhaliyey saddex gool, wax caawina muu samayn. Messi waxa uu ku guuleystay hal koob adduun sanadkii 2022-kii, halka Ronaldo aanu ku guuleysan wax koob adduun. Messi waxa uu dhaliyey waayihiisa kubadda cagta koobka adduunka 21 gool, waxaana uu caawiyey 12 caawina. Waa kan ugu sareeya gooldhalinta caawinta, halka uu yahay ka labaad ee ugu sareeya gooldhalinta, waxaana ka sareeya ciyaartooyga Kylian Mbappe. Ronaldo waxa uu dhaliyey 11 gool, halka uu caawiyey laba gool oo keliya. Waxaana la arkaa in markan ciyaartooyga Lionel Messi uu kaga awood sareeya koobka adduunka ciyaartooyga Cristiano Ronaldo. Messi waxa uu dheer yahay goolasha, caawinta, sidoo kalena waxa uu dheeryahay inuu ku guuleysto koob adduunka. Ronaldo iyo Messi waxaa la filayaa inay tahay tii ugu dambeysay, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegeen inay labadan ciyaartooy ay ciyaarayaan 2030-ka, inkasta ay ku adag tahay Ronaldo iyo Messi ay noqonayaan da'da 45 iyo sidoo kale 43. Haddaba Ronaldo waxa uu sheegay markuu ka hadhay koobka adduunka isagoo ilmeynaya uu kaga hadhay in koobka ugu weyn oo Portugal uu qaaday uu yahay Eurogii 2016, halka Messi markaasi koobka ugu weyn uu qaaday Argentina uu yahay koob adduun. Sidoo kale Messi waxa uu dheer yahay Cristiano Ronaldo in Messi uu yimaaday sanadkii 2014-ka final, inkastoo laga guuleystay. Uu 2022 uu yimaaday final, uu qaaday. 2026 waxa uu yimaaday final isagoo qaab ciyaareedkiisa ugu wanaagsanaa soo bandhigay, balse waa laga guuleystay. Ronaldo taasi beddelkeeda weligii muu iman wax final ah, waxaana uu ciyaaray lix koob adduun. Balse Ronaldo Messi waxa uu dheer yahay in lix koob adduun oo kala duwan uu goolal ka dhaliyey, halka Messi lixdaa koob adduun uu ciyaaray shan koob adduun uu ka dhaliyey goolal. Messi iyo Ronaldo taariikhooda koobka adduunka markani waxaa la arkaa inuu soo dhammaadeen, waxaana ku awood sareeya ciyaartooyga Lionel Messi oo dhan kasta ka sareeya haddiiba ay noqoto koob adduunka, gool dhalinta, caawinta. Ronaldo sidoo kale waxa uu sanadkan Lionel Messi ay sameeyeen taariikho cusub. Messi waxa uu sameeyey taariikhii ugu badnaa abid ee laga sameeyey koob adduun. Waxa uu noqday ciyaartooygii ugu da'da weynaa hat-trick ka dhaliya. Waxa uu noqday ciyaartooyga ugu sareeya ee goolal ka caawiya koobka adduunka. Waxa uu noqday ciyaartooyga labaad ee ugu sareeya goolasha. Ugu dambeyn 2026 Ronaldo iyo Messi waxay ku soo gebagabeeyeen iyagoo ilmeynaya, sidaasina waxay ku macasalaameeyeen koobka adduunka. Midkiina uu awoodi waayey inuu xulkiisa koob u qaado, inkastoo ciyaartooyga Lionel Messi markani final uu keenay markii saddexaad. Haddaba waa kuma GOAT-kaaga kubadda cagta adduunka, Ronaldo iyo Messi?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.